Asalaamu calaykum dhammaantiin baa khiyaartayna daawatay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo wadahadal cusub la bilaabay Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland kana soo jeeda beesha, iyagoo marakan dhaqaale ku gorgorinaya si uu usoo banneeyo garabka Somaliland. Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo xasuuq shacab iyo dembiyo dagaal ku eedaysay ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda iyo macawisleyda ee deegaanka Budbud oo dhaca gobolka Galgaduuda. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo maanta xiray qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Suudaan, diyaarado dagaal oo lagu soo riday magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi, iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka ka socda magaaladaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, qaar ka mida garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa xiriir la sameeyey Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland kuna sugan gobolka Sool, kaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda isla beesha Dhulbahante, laakiin diiday inuu taageero xoogaga SSC ee Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa horaantii sanadkani, markii uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood, waxay ku guuldaraysteen inay Mahad Cambaashe ku qanciyaan inuu soo banneeyo garabka Somaliland, maadaama uu ka mid yahay saraakiisha Somaliland u hogaaminaysa dagaalka gobolkaasi, iyadoo ciidamo badan oo kasoo jeeday beesha Dhulbahante kuna jiray milatariga Somaliland ay biiriyeen dhanka xoogaga SSC. Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda jilibka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante waxa uu diiday inuu dhigo darajadiisa, islamarkaana uu la safto xoogaga huwanta ah ee kasoo jeeda beeshiisa. Ilawareedyo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa hadda u sheegay warbaahinta in qaar ka mid a garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ay xiriir dhanka telefoonka la sameeyeen Mahad Cambaashe, islamarkaana ay ku gorgoriyeen dhaqaalo fara badan si uu uga soo baxo dhanka Somaliland, maadaama ay u arkaan in la jirkiisa ciidamada Somaliland ay dhabarjab weyn ku tahay beelaha SSC. Iyadoo wadahadaladani dhanka telefoonka ahi ay u bilowdeen Mahad Cambaashe iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, haddana ilaha ay soo xigatay warbaahintu ma xaqiijin in Mahad Cambaashe uu ku qancay dhaqaalaha loo soo bandhigay, islamarkaana uu aqbalay inuu kasoo jeesto garabka beelaha SSC, taageerana halganka ay dadkaasi ku doonayaan in Somaliland ay kaga daaduumiyaan gobolkooda. Somaliland ayaa hadda koolkoolinaysa Mahad Cambaashe oo ay dhankooda u arkaan nin halyeya, waxaana dhowaan uu tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la tilmaamay in loo sameeyey ballanqaadyo la xidhiidha dhanka darajooyinka ciidamada, islamarkaana loo diray mar kale inuu sii wado howlgallada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tan iyo markii ay bilaabatay xiisada gobolka Sool la dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, mar qurah ayuu kasoo muuqday warbaahinta Mahad Cambaashe, isagoo xilligaasi digniin u diray xoogaga SSC ee soo galayay magaalada Laascaanood si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Ilaha ay xigatay warbaahintu waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay marakan inuu dhaqaalahaasi faraqa ku shubto Mahad Cambaashe, islamarkaana uu iskaga baxo dagaalka ay Somaliland kaga jirto gobolka Sool.
Kaasi oo si xiriira u soconaya wax ka badan 2 bilood oo ay halkaasi ku hardamayaan ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Colaadda gobolka ayaa daba dheeraatay ilaa iyo haddana ma muuqdo xal rasmiya oo kasoo dhow marka la eego dhinacyada ay kala taagan yihiin dadka deegaanka iyo Somaliland. Labada dhinacba waxay dhagaha ka furaysteen baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ka imaanaya ee loogu sheegayo inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Waxgaradka beelaha SSC ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin xabadda ka socota Laascaanood ilaa ciidamada Somaliland oo ay u arkaan kuwa soo duulay ay iskaga baxayaan halkaasi, lana geynayo halka ugu sokaysa deegaanka Og. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan kulan uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka dhankiisa waxa uu shuruud ka dhigay inay iskaga baxaan gobolka ciidamada kasoo duulay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, haddii la doonayo in kuwa Somaliland ay ka baxaan fariisimaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood si dib loogu bilaabo wadahadallo. Waa tahay, weli gobolka ayaynu sii joogaynaaye, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dhaliilo la xidhiidha xasuuqa shacab waxay u soo jeedisay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Warbixin ay soo saartay hay-addu ayay ku sheegtay in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, in ka badan 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo natiijo ka soo saartay baaritaan ay ka samaysay colaadda Laascaanood. Waxayna ku eedaysay ciidamada ammaanka ee Somaliland in ay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, taasoo waxyeello u geysatay cisbitaalada, dugsiyada iyo masaajidda, halka sidoo kalena dil iyo dhaawac loo geystay dad rayida iyo barakaca tobanaan kun oo qof oo iskaga cararay magaalada. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meel dayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerarka u degsan sharciga caalamiga ee bini-aadanimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa inaan marnaba la bartilmaameedsan. Waa inuu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaanba xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sharciga bini-aadanimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yidhi Tigare Koshwed oo ah agaasimaha gobolka ee Amnesty International u qaabilsan Bariga Africa. Warbixinta waxaa si cad loogu sheegay in ciidamada Somaliland ay dembiyo waaweyn iyo xasuuqa shacabba ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo madaafiic waaweyn ku garaacay goobaha danta guud iyo xaafado ay joogeen dad rayida oo dhaca magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ay warbixintu taabatay ee lagu sheegay baaritaanka Amnesty International waxaa ka mid ah 6dii Febraayo, maalintii koowaad ee dagaalka Laascaanood, Rayaan Cabdulaahi Axmed oo 7 sano jira ayaa lagu dilay rasaas madaxa ka haleeshay iyadoo ku jirta guriga eedadeed oo ku yaalay xaafadda Samaley ee koonfurta magaalada Laascaanood. Ma ahan keligeed oo qura dadka rayidka ah ee sida xaqdarrada ah loogu dilay magaalada Laascaanood, sida ay sheegtay hay-addani u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Hay-adda Amnesty International iyadoo adeegsanaysa waraysiyo dhibanayaasha ehelada dadka la laayay, dhakhaatiir iyo xitaa waraysiyo lala yeeshay Somaliland, ayay falanqaysay baaxadda dhibaatada Laascaanood. Waxay sidoo kale adeegsatay satellite-ka oo u sahlaya inay toos u qiimayso guryaha, isbitaalada iyo masaajidda la duqeeyey. Duqeynta ayaa loo adeegsaday hubka waaweyn ee qarxa oo uu ku jiro gantaalada 107 mm iyo hoobiyaal ay mamnuuc tahay in loo isticmaalo goobaha rayidka. Amnesty waxay dalbatay in baaritaan kale oo deg deg ah laga sameeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo ogaado dhibaatooyinka dheeraadka ah ee ku hoos duugan kuwaasi. Kooxdani arrimaha biniaadantinimada ka shaqeysa waxay sheegtay in inta u dhaxaysa 154,000 ilaa 203,000 oo qof ay u barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka dariska la Laascaanood.
Halka qaarkood ay u gudbeen xadka Itoobiya, waxay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, sida lagu daray warbixinta. Dhammaan dhinacyadu waa inay oggolaadaan oo ay fududeeyaan in hay-adaha samafalka ay si aan kala go' lahayn ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada kale ee ay dhibaatadu saamaysay, ayuu sheegay agaasimaha Bariga Afrika ee Amnesty International. Laga soo bilaabo 6da bishii Febraayo ilaa 6dii Maarso, Amnesty International waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhakhaatiir iyo kuwo samafalayaala, kuwaasi oo xitaa dhammaantood aan ahayn dadka dhibaatadu ay soo gaartay oo loo malayn karo inay baanbuuniyaan dhacdooyinka Laascaanood. Hase ahaatee, waxay sheegtay inay xitaa la hadashay dhinacyo kale oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo kuwa ku jira xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada Somaliland ayaa horay dhowr jeer loogu eedeeyey in ay madaafiic culus ku garaaceen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo haleelay xaafado ay rayid degan yihiin. Waxaa sidoo kale ciidamada Somaliland duqeyntoodu ay ku dhacday cusbitaallo iyo goobo kale oo muhiim u ahaa bulshada. Dembiyada ciidanka Somaliland waxaa ka mid ah in horaantiiba intaanu qarxin dagaalka kafool kafoolka ahi, ciidamada Somaliland waxay dileen 20-meeyo qof oo ka mid ahaa dad usoo banaanbaxay qaab nabdoon si ay uga dalbadaan Somaliland inay wax ka qabato nabadgelyo xumada ka jirta magaalada Laascaanood oo lagu ugaarsanayay haldoorka gobolkaasi. Waa tahay, Xildhibaan Yaasiin Faray oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda kuna sugan furinta hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey weerar ku bilowday qaraxyo oo ay gelinkii dambe ee Arbacada Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Yaasiin Faray oo xog ka bixiyay weerarka ayaa shaaca ka qaaday inuu qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaala toosa oo dhex maray ciidamada dowladda oo gacan ka helayay xogaga deegaanka iyo Al-Shabaab. Xildhibaanka oo u warramay warbaahinta ayaa sidoo kale xusay in laga hortagay weerarka, islamarkaana khasaaraha uu kooban yahay soo gaaray dhanka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, hase yeeshee jab la gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxyada ay saameeyeen gaadiid yaallay xerada la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay sida uu ku sheegay hadalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, magaaladan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Qaraxyo ayay kusoo weerareen magaalada, markii dambena waxaa la isla gaaray ilaa maqribkii. Magaalada hadda jawigeeda waa xasiloon yahay, iyaguna ma joogaan, ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya, sida uu sheegay Yaasiin Farey. Waxa uu sidoo kale raaciyey ciidamada waa ay ka feejignaayeen waana ka warhayeen in Al-Shabaab ay soo qaadi doonaan weerar rogaal celin ah deegaanka Budbud oo dhowaan ay kala wareegeen. Xildhibaan Yaasiin Farey oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in Al-Shabaab aysan wax badan joogin deegaanka, islamarkaana marka laga itaal roonaaday ay halkaasi iskaga carareen. Waxa uu sheegay in markii hore deegaanka ay gudaha usoo galeen kooxda Al-Shabaab markii ay qaraxiyada kusoo weerareen xerada, intaa kadibna laga itaal roonaaday oo ay iskaga carareen goobihii lagu dagaalamay. Weerarkani cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada huwantaahi ay haatan kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug, bartamaha Soomaaliya, iyagoo guulo waaweyn kasoo hooyey maalmihii u dambeeyey howlgallada ay ka wadeen gobolkaasi ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ciidamada ayaa ah sidii loo gaari lahaa magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo dhacda gobolka Galgaduud, taasi oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, ahna fariisinka ugu weyn ee hadda ay ka joogaan Galmudug. Waa tahay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hakiyey dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofiya gaduuda oo ah ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxayna xidheen dhowr jid oo muhiim u ah Isku socodka dadweynaha ee caasimadda. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah jidka Maka Almukarama, isgoyska Kilomitir 4, Soobe iyo Tarabuunka, halkaasi oo lagu arkayo ciidanka gaarka ah ee koofiya gaduuda loo yaqaano. Xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka magaalada Muqdisho oo cagahooda maalaya si ay u gaaraan guryahooda ama goobaha shaqada iyo kuwa waxbarashada. Sidoo kale waxay arrintani saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isku diyaarinayay Ciidulfidriga, kuwaasi oo doonaya inay adeegyadooda kasoo jallaabtaan suuqyada magaalada Muqdisho. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, mana jiro wax wara oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan ujeedka maanta loo xiray wadooyinka caasimadda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale wadooyinka loo xiray wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socday dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka caasimadda waddanka ee Muqdisho, iyadoo la dareemay toddobaadyadii ugu dambeeyey isbeddel dhanka amniga, haddii ay ahaan lahayd weeraradii argagixisada ama kooxaha ciyaal weerada ee dadka sida bilaa micno darrada u dhibaateynayay. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan xira wadooyinka caasimadda marka ay jiraan shirarka waaweyn ama mas-uuliyiinta dalka booqanaysa ay kasoo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, markaasi oo la gooyo wadooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala caasimadda, dhibaato weyn ay kala kulmaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee dalka Suudaan iyo colaadda ka holcaysa. Ciidamada RSF ta ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Kooxdani la yidhaahdo ciidamada degdega u howlgala ee RSF ta Suudaan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca kadib weerar argoosiyah oo ay qaadeen. Kooxdani waxay sheegtay in ciidamadu ay weerar ku qaadeen dagaalyahanadooda magaalada Omdurman oo u dhow caasimadda Khartuum subaxnimadii Khamiista, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay Arbacadii. Laakiin ciidamada ayaa ka jawaabay weerarka, waxaana ay gaadhsiiyeen khasaaro naf iyo maalba leh oo ay ku jiraan soo ridista laba diyaaradood oo helikobtera, ayaa lagu yiri warbixin ay RSF soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Kooxdani dableyda ayaa sheegtay inay weli ka go-an tahay xabad joojintii lagu dhawaaqay dhankooda. Ciidamada militariga ee dowladda Suudaan ayaan weli ka hadlin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi iyo diyaaradahani laga soo tuuray. Dhanka kale, iskuday ay xabad joojina ayaa fashilmay, welina waxaa caasimada ka socda duqeymo cirka ah iyo dagaalo toosa oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxdani iskugu yeertay RSF ee uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Xamdaan. Goor sii horeysay oo maantayana dhawaqa madaafiic ayaa laga maqlay bartamaha Khartuum, agagaarka xarunta uu degan yahay hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, inkastoo aysan kala caddayn inuu ku sugnaa iyo inuu ka baxsaday. Dagaal culus ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Jabra ee galbeedka Khartuum, halkaasi oo ay ku yaalaan guryo uu leeyahay ninka hogaaminaya xogaga militariga kasoo horjeeda ee Jenaraal Maxamed Xamdaan, kaasi oo hogaaminayaha ciidanka RSF ta loogu yeeray ee howlgallada degdega ah ee waddanka Suudaan. Beesha caalamka ayaa ku celcelinaysa in si deg deg ah loo hakiyo colaadda, iyadoo ay dhaqangal noqon waayeen xabad joojin saacado kooban ah oo dhowr jeer lagu dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dunidaba waa nagaynta nabade.